Qof bugaagtan jecla inaan akhrisado inta badan. Waxaan dhegaystaa podcast badan. Interest waxaan ku ahay noloshayda sidaan u horumariyo. Waxaan ka wadaa maaha lacag iyo waxaas, waxaan ka wadaa xaqa diinta, the other side, because meeshan waa laga tegayaa. Wax badan baan jecelahay berigii hore inaan wareysi dad badan ka qaado, ba markaad diinta iyo wax badan fahamtid, noloshaada dhan baa isbedelaya. So hadda dreamkayga wuxuu yahay maahaba inaan caan noqdo oo lacag sameeyo waxaas. Waxaa rabaa maxaa ka tegaysaa markaad dhimatid, maxaa kugu dadka kugu xusuusanayaan? And insha Allah hadday dadka igu xusuustaan, waxaan ahaa qof dadka Soomaaliyeed iska jecel inay walaalo noqdaan, inay noqdaan dad maanta fahmi kara waddankeenii. Haddii annaga waxba ka tarin, yaa waxna taraya? Hadda laba wiil baan korinayaa, Af Soomaali kuma hadlaan. Anigiiba haddii mar dhaweyd baan Af Soomaali si fiican sii baranayaa. Haddaba maxaa soo socda next generationka kale? Maxay dadkeeni ku dambeyn doonaan? Intaasaan isweydiiyaa. So insha Allah, YouTube-ka marka Google la geliyo Soomaaliya, Somali people, haddii wax wanaag soo baxaan, intaa igu xusuusta, intaas odhanaya.